Waxaa maanta xilalka la kala wareegay gudoomiyihii hore ee hay'adda Baasaweyn Cismaan Abshir Muuse iyo maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Maxamed Cabdiqaadir. Waxaana kulankan lagula kala wareegay xilkan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Gudoomiyihii hore ee wakaaladda biyaha ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu wareejinayo.
Maanta halkan waa xaflad muhiim ah oo sharaf badan. Xil wareejintan waxaa dukumentiga ka mid ahaan doona heshiisyadii la galay iyo mashaariicdii oo qolkayga yaalla, liiska shaqaalaha hay-adda oo 193 qof ah, gobollada ay ku qoran yihiin iyo qaababkoodana waa ka dheehan doontaan, agabka hantida maguurtada, assetka hay-adda yaal, hadduu ahaan lahaa financial iyo hadduu ahaan lahaa asset kale oo maguurto ah, labadaba waxay ku jiraan documentiga. Mashaariicda socda hadda waxaa socdaa u malaynaya afar mashruuc: kaa Dangorayo dhammaaday, kan Boosaaso, biyaha Duudshabeel, waxaa kaloo jira Carmo biyogelin laga wado, sidoo kale afar ceel oo dayactir ayagana xaggan soolka ah, Xudun iyo Taleex. Afartaas hadda waa laga wada hadli doonaa hadday wakaaladdu fulin doonto iyo haddii sida hore loo dayn doono.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa isagana dhankiisa tilmaamay inuu shaqada halkaa kasii wadayo, waxa uuna u mahadceliyey gudoomiyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Puntland.
Mahadcelintaas kadib, waa mahadsan yahay guddoomiyaha, waana ka aqbalnay xil wareejinta. Sidoo kale haddaan wax yar ka taataabto qorshayaasha hay-adda sideedaba ama wakaaladda biyuhu, sida biyuhu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha. Insha Allahu, maadaama uu yahay shayga ugu muhiimsanaa ee noolaha dadka iyo dunyada labadaba, waxaan isku dayeynaa in wakaaladdu hadafkii loo asaasay ee ahaa inay hormariso biyaha Puntland, siisona dad iyo dunyaba biyo ku filan, inaan insha Allahu yoolkaa gaarno.
Wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan ayaa isagana dhankiisa ka hadlay muhiimadda loo sameeyey wakaaladda biyaha Puntland.
Waxaynu u joognaa waxa weeye xilwareejin loo sameynayo maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta biyaha iyo guddoomiyihii hore ee hay'addii Basaweyn. Ujeeddada markaan halkaa kaga ku dhaafo, waa markii ugu horreysay horta Puntland ay yeelato wasaarad qaabishan biyaha iyo macdanta iyo tamarta. Ujeeddada loo asaasay oo haddana hay-addii jirtay loo kala jebiyey oo looga dhigay laba wakaaladood loogu sameeyey waxay ahayd oo looga gol lahaa waxay ahayd in la horumariyo qaabka aynu u soo dhaqmaynay oo ahaa: war sidee dadkeennu ku helaa biyo nadiifa oo ay awoodi karaan? Sidee dadkeennu ku helaa koronto ay awoodi karaan? Intaas weeye inta loo asaasay wasaaraddan. Inta loo sameeyey wakaaladda cusub ee horumarinta biyuhuna waa intaa.
Saki Sanaag, wakaaladda wararka Dabaraani Media, magaalada Garowe.